Tooskaaga.
Tooskaaga weligaaba finaas, haddana iska sii soco.
Waay.
Soo adiga meeshii taagan meel heblanaad dhacankaa kaa tahay, labadii meeloodoo waxa weeye aan weydiinayeyba de waa midaan ku beegnahayo mid berberka ka xigto. Markaasaan waxaan ogaaday Soomaalinaysa isku tilmaam ba ahayn. Haddaa meel kale tagtid, haddaa baalki tagtidba, hadda kadib isilaali baan kula talin lahaa dadka ay maqlayaan.
Nin horta waa mahadsan tahay. Waa sheeko qosol badan ama waxa weeye runtii dhacdo maaragtay waxa kugu dhacday cajiib ah. Marka Soomaalidu dee waa isku dhaqan, waa isku af, laakiin haddana waxay ku kala duwan yihiin lahjadii ku kala duwan Gobolka haddaad ka tagtid gobolkan, waxaa laga yaabaa gobol kale tagtid xoogaa waxyaalo maaragtay kale inaad ku aragtid.
Lahjadii bay ku kala duwan yihiin.
Marka abwaanaye, maxaa u haysaa bulshada adigu?
No, wallaahi bulshada dee hadda kulankan galabta ah kadis baa nooga dhigteen, abwaankaana ku casuubaynay. Maxaan ku idhahdaa, dee hadda wax aan maaragtay bulshada usoo diyaarinay oo haatan maxaan ku idhahdaa ma jiraan, laakiin team Talreeb baanu ka tirsanahayo. Maxaan ku
Oo waxaa is lahaa ayaantan Dalmacay wuxuu la maqan yahay, wuxuu soo wadaa wax maaragtay bulshada ay maaragtay
No, horta
u riyaaqi doonaan.
No, horta waxa weeye waxyaalo badan team Talreeb bay soo wadaan. Riwaayadihii bay soo wadaan, maxaan ku idhahdaa, xigmado kala gedisan bay soo wadaan. Mar Mar dadweynuhu waxaan ku yidhi fadhiga waa ka kici doonaa.
Maxaa noo haysaa galabta?
Inaad hore sheekaba sheeka dhahaysa horta fanahsadaas, ereyga fanahso markii la yidhaahdo,
Maxaa u fahmi lahayd adigu haddii fanaxsan lagu oran lahaa?
adiga maskaxi ahaan maxaa u fahmi lahayd?
Meel cidlaana joogi lahayd.
Fanaasigaas. Wariya Ilaahay yaqaan, war fanaasigaasni horta markii adigu aad ka sheekeynsa waaba yaabayba. Waxaaba isiriba Waxaaba isiri ma taqaanaa fanaasadan.
Ma maskax ahaan, maskax caqliyan.
Horta mid baan kuu sheegayaye. Markii meel cidla marmar waxaa jira moogta maskaxda aysan in badan shaqayn karin, moogtahay, si degdega go'aan qaadashaba u baahan tahay, moogtahay. Markaa meel cidla aad joogtid oo dhulaada aqoon joogtid oo aa usoo hayaantay oo markaa kugu cusub, waxna kaa maqan yihiin, waxaa raadinaysa waqtiga gabalkii sii dhacayo. Waa dhib badan tahay, moogtahay, oo waxaa ku fakeri kadhidba maaha fanahsada. Anuu markii ciyaar baan ba haystay, idinku maxaa fahmi lahayd?
Inuu kugu ciyaarayaa mas
Inuu igu ciyaarayo isleeyahay ninkaan waa nin.
Horta Anigu waxaas dhihi lahaaba haddii uu yiraahdo even maaragtay sida hadda kugu dhacday hadduu ninka odaga ay dhihi lahaa, waxaaba u malayn lahaaba inuu mataqaanaa leeyahay war carar oo orod oo maaragtay orod saxaabi, marka baaba u qaadan lahaaba.
Maskax caqliyan. Fanahso. Anu uma qaateen.
Maxaad is dhihi lahayd?
Caqliyan hadda haddii fanahso anoo aqoon la oran lahaa fanahso, dee dhaawac baa iska fiirin lahaa, anu ma dhaawac baa.
Oo dhurwaa inuu ku cunay camal.
Fanahso ma dee qof dee sidii meel dhaawaca ka ah oo maaragtay mara ka ilaalinayo bay noqonaysaa fanahso, mooga.
Aad iyo aad. Waa sax.
Laakiin Soomaalidu af Soomaali waa lahjado badan tahay. Anigu niyo horta qisadii igula yaabka badnayd hadda ka hor baa taraag baan nin wada galan. Dadkeenan dhulka hooyo jooga ee maxaan ku idhaahdaa dee dalkeena hooyo jooga, dee waa haba lahjadoodu ha kala duwanaato, laakiin waa dad xigmadi ka buuxdo. Waa saqiir iyo kabiir waa xigmadaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Adugu qof maran maahan oo dee waa hore tegey in la xirta keliya u baahan maahan.
Waa sax.
Marka dadka reer Maraykanka, dadka qurbaha jira ya niw caqligu waa ka guuraa baan isiri. Haddii aan dadka ku fogaado, inkastoo aan ka xumahay
Adiga cid ha taagin, cidna ha geline, waxaad samaysaa nooga sheekee sheekadii kugu dhacday.
Maya, waa ku qasbanaha. Waayo dee maanta samanka jira maanta wuxuu yahay dee dadku kabaha la isla gelayaa niyo. Anu marka waxaan leeyahay nimanka reer
Adigu marka rabtaa inaad qolo dhiiqda cagow geliso.
Anu marka waxaan leeyahay qolada reer qurboodka ha iga raalli ahaato. Niyow waxaa dhacday ninkii reer qurboodka ahaa gaari baa wada raacan.
Ninkaa inuu ku cafiye maahane, waxaa umalayna kulligood kuwa wada yaa waay.
Gaarigii markaan wada raacnay hadda su ii moojiiday.
Ay waay, wado.
Gaarigii markaan wada raacnay taraag dheer baan wada galnay.
Ku soco.
Dee taraag markaa raggu wada gashaan, waa sheekeysanaysaan, taariikh baa laga sheekeysanayaa, xigmad hore baa laga sheekeysanayaa, mahmahyaal soo qabsanayaa.
Marka Magaala ka tagteen, magaala u socotaa.
Haa, sax.
Safar baati.
Sax. Waa la ishardiyayaa moogta. Marka
Maxaa isku haysaan? Siyaasad baa ma sheeko dhaqan, maxaa ka sheekeynaysaa?
Haddee dad taraag ah adiga ama siyaasad markaa ha isku hayeen ama dhaqan ha isku hayeen ama adigu waa dad sheeka dhex marayso oo sheekaysanaya oo maxaan ku idhaahdaay Doodi dood ma khasab, doodi waa dhex maraysaa.
Aad iyo aad.
U fiirso adba.
Waa saa.
Ninka waxaa dhacday, rag waa sheekaysta marka hore. Nin kasta xigmadiisa meesha ugu sarreysay ama ugula yaabka badneed buu soo qabsada.
Waay, waayihiisii buu ka sheekeeyey.
Haahey.
Waay.
Cabdiga halkaan oo reer qurboodka ahaa, sowna dadka qurbaha jiray carruurteena waa isku caqli baansinay oo maalinta is leeyahay. Cabdiga reer qurboodka.
Ma xaqiijin karnaa, waay.
Cabdiga reer qurboodka wuxuu soo qaatay, maxaan ku yidhahdaa, ey baa saan loo xanaaneeyey iyo bisad baa saan loo xanaaneeyey iyo shimbiraha guryaha Bay waardiyey.
Intii dhaqankiisa aad buu ka hadlay.
Gaalada wuxuu ku soo arkay buu kaaga sheekeeyey.
Haahey.
Haye.
Aniga waaba yaabanacaan leeyahay, ninkaan 12 maanta eyga iyo bisada iyo shimbirta ka sheekeynaya. Maxaan ku idhaha, xigmad kale ma arag miyaa? Rag ismaysu arag miyaa? Maxaan ku idhaahdaa, ma ey iyo bisad keliya dhexnaanay?
Haye.
Ma garata?
Waay.
Marka
Ninkaa hawl baa waxbaa idin kala raacay.
So anu de wallahi xitaa uma qarin.
Balaayaani kala raacday. Waxaan ku darsanaya haddaan kaa dhex galo sheekada.
Sax.
Hadda ka hor baa ani nin aan saaxiibanahay baa naagu daayay, naag buu la sheekaysan jiray. Kuwo yar yaroo kale ah oo markaa soo baxa ciyaalka geesaha xirtay ah baa naagtii ka dulqaaday oo naagtii kala wareegay.
Ah, ku fogaan kuwaas. Ha ku fogaan, haye.
Markay kala wareegeen baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi, warniyow, intuu yimid wuxuu yidhi, ereygaasuu yidhi aa ku soo xasustay. Intuu yimid wuxuu, warniyow, naagtii wixii waxaan dhurwaaye iyo bahal looga sheekeeya buu yidhi, kuwo maradu ka deganayso ya kuwo maradu kasii deganayso buu yidhi. Baa waxay uga sheekeynayaan buu yidhi, hebel baa caanaya, hebel baa TikToker iyo Michael Jackson baa heestaa soo saaray, kuwa uga sheekeynaya. Marka hadda halkeedii weeye, balwad.
Horta ninkaas sidaa kusoo gabagabeynayaa, maxaan ku idhaahdaa, dee maanta sheeko qosol badan, xiise leh, bulshadu maaragtay aan rajeynayo inay xiise Abwaane, sheekadii ku dhameeyey.
Sheekadii noomaa dhammayn hadda, abwaane. Ninkaan kaa dhex galay.
Ninka waa uma qarin, waxaan ku yidhi, wax makuu sheegan ku yidhi, bisadan iyo eygan iyo waxa ay ka warramaysid naga xeeb baan ku yidhi adeer. Xanaaq dhaq.
Oo ninkii dagaal baad ku qaaday.
maxaa Ha,
Maya, de ninku meeshuu ka yimid iyo mataqaanaa wuu kaaga sheekeeyey.
dee markii hore soo ismaana wareysan. Markii hore soo ismaana wareysan.
Haye, iyo wixii ka jiray.
Meeshii markaan iswareysanay, meeshii oo maaragtay uu yidhi xagga qurbahan ka imid, dee waana dareemaysaa oo xitaa lahjadu waa ka lunsan tahay dee. Af Soomaali annagu dee reer Mudug ba u badanahayo. Indhaha farahan dadka ka gelinaa moogta. Indha faraka geliska qofka aan aqoon hadda ka hor baa anoo xagga Gaalkacyo ka yimid, Muduga baan meelahan bariga baan aada moogta. Barigi markaa tegey baa waxaa dhacday tuulaan tegey. Tuuladii markaa tegey baa waxaa idhi anoo degdegsan oo gaari ii taagan, waxaa idhi, wariyaa nin sadaqad haysta, wariyaa waxaa alaab ii dhib baa idhi, maaqan waxbaa ka reebo moogta. So waryaha waxaa ii dhib markaa idhi, dee waa xanaaq bay noqonaysaa moogta.
Aad iyo aad.
Kii cabdiga reer bariga inta yaabay oo istaagay oo saa ii fiiriyay, arba waa khasamiyaa buyi. Macnaha ma i khasbaysaa kuma?
Wadina uga qanacaysid waxa haysto. Waayahay.
Marka barnaamijka hadda ninkaan gabdhaha uu kusoo sheekan kusoo xasuusta moogta. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaa la Ha, waa soo gaabinaya.
Noo soo gaabiyo. Waxaan rabnaa Meel dhexoo inoo marayaa. Hadda waxa weye waa soo gabagabaysanaynaa.
Insha Allah.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, abwaan, haye, sheekadaas inagu soo goobi. Ama kusoo
Baadiyaha ama dhaqanka baadiyaha ama maaragtay markii miyiga aad joogtid iyo marka magaalo laba baa moogtaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday gabar reer baadiye ah baa waxaa la sheekaysan jiray nin tubaakada cuna iyo ninaa cunin. Fiidkii markay tahay.
Tubaakadu
Tubaakadu waa bahashan qormuun oo niyow magaca leh.
Daangashiga.
Daangashi miyaa?
Bahasha daangashiga.
Waa bahasha tubaaka Reer baadiyaha.
Kuwa reer baadiyaha inta badan cuna miyaa? Magaalada waa laga cunaa.
Anigo reer baadiyo, reer magaalkuna ma aqaan waa cunaan baa umalaynaya.
Waay, ku soco.
Gabadha miyiga waad aragtay, hadda miyi inaad kusoo dhaqantaa umalaynayaa. Marka gabadha markii reer miyiga ah aad u timaadid oo la fariisatid, dee dirin baa la dhigtaa, meel baa la wada fariistaa, halkaasaa wiilkii gabadha ku haasoobahooda ku dhamaystaan moogtaa. Cabdigan tubaakada cuna markii ka kale ugu yimaado oo kan tubaakada cuna uu kusoo horeeya gabadha, markii la isku qabsado meesha la isku maandhaafo, hadalku markuu wareego ka tubaakaystaa hadalku ku wareego, intuu garwaaxay saa u garwaaxaysado bac jeebka kala soo baxo buu intuu bacda furayo hadalku ninka oran lahaa u fikera moogta.
Haye, haye, haye. Maya, aan kaa dhex gale, gabadha ma Labaduba ma hal mar bay u wada imaanayaan mise ninba mar
Dee ninba kusoo kala horeeyaan dee, waayo dee gabadha miyiga sida gabdhaha miyigaaba sida ah waa la isku qabsanayaa, waa lagu soo kala horeynayaa, ninba ninku ka
Marka isagoo ninkaa la jooga baa ninkii kale uu imaanaya.
Saxa. Marka wuxuu leeyahay dee barnaamijka wadaan inaa iga gabaalgelisaan baan rabaa. Cabdigii waxaa dhacday ninkan tuwaakaystaha ah.
Cabdigii tubaakada cuni jiray baa kusoo horreeyey.
Haa, sax. Waxaa dhacday wuu yaabay.
Kii kale ugu yimid.
Wuxuu yidhi ninkan intuu bacda furayo wuxuu ku orlaa xasuustaa. Baashi maxaa midaan ii sheeg marka xirxirka maxaa la yidhahdaa tuwaaka marka la xirxiro?
Tubaaka weli ma gadanay, meel lagu gadayana weli simaana arag.
War bahashan iyo bacaha ay ku xirxiraan moogta. Bahal bac ku jidho oo ma aqaani magaceeda hadda iga lunsan yahay.
Ma wacnaa kuwa tubaakada cuna, ma weydiina?
Waa ku khasbanahay. Barnaamijka meesha waa marayaa. Baa waxaa dhacday cabdigii tubaakada aan cuni jirin tiibu soo qaatay. Bahal iska weynaatay buu soo qaatay. Wuxuu is yidhi gabadha inta la hortagtid horta ku hor cun. Ilaa ninkaana garabkaasi saameyn walba tubaakaystahay. Cabdigii baasha furay.
Marka xagga ninkan tubaakada cunay gabadha xaggeed u janjeedhaa miya?
Haa. Dee intuu bacda furayo show wuxuu oran lahaa xasuustaa. Waa ku ridaa, waa iska tagaa kani.
Sax, ninkaa meeshuu ka dalandaleeya. Qoftiibuu ka dhaxlaa ama ka kaxayo ka ceyrsada.
Aad u weyn, sax. Cabdigii waxaa dhacday gabadhii intuu galabtii dambe iyadoo ari la joogto oo meel ari rogayso, dee waad aragtay oo gabdhaha galabtii waa la raadiyaa moogta dhaqanka miyiga. Marka buu inta soo raadiyo u yimid oo cabaar u sheekeynayo, wuxuu yidhi horta bal cabdiga bahash tubaakada ku raacday tubaakada isku tus.
Ciil ciil iyo caro darteed buu wuxuu soo qaatay tubaakadii maanta.
Haa, wuu soo gata. Marka waxaa dhacday baashi markuu cunay, baashan badanaa dadka cunaa markay ka sheekeynayaan ama dadka soo maray.